Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed ayaa iswajahayay sidii taagnayd labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ugu dambeynna waxaa muuqata in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed ay u suura gashay inay gudaha u galaan magaalada. Qaybo muhiima oo ka mid a magaalada ayaa ciidanku ay la wareegeen, waxaana la xaqiijinayaa inay gaareen halka caanka ee loo yaqaano Afaridoodka oo ka mida magaalada. Sidaanu goor sii horreysay sheegnay, dowladda federaalka ee Soomaaliya aroornimadii hore waxay ciidankeeda ugu khudbeeyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee la socotay inaysan magaalada ka geysan dhibaatooyin ay ka mid yihiin inaysan dhinaca rayidka waxyeello u geysan, sidaas oo kalena aysan tegi karin xarumo maamul marka laga reebo kuwa ammaanka oo saldhigga bartamaha ee magaalada loo sheegeen in ciidankani ay degi doonaan. Tafaasiil kala duwan ayaa soo baxaysa oo dhacdadana la xiriirta. 24 saac ka hor waxaa soo baxay xan siyaasadeed sheegaysa inay jiraan dadaallo hoosaadyo xooggan, sida aanu xalay tabinteenni ku sheegnay, kuwaasoo ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid a dowladaha daneeya arrimaha Soomaalida, gaar ahaana marka ay joogto galka magaalada Baydhaba. Waxaana laga wada hadlay oo diiradda la saaray arrinta la xiriirta sidii xaaladan loo maarayn lahaa. Ugu dambeynta, wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Ele, oo horey Lafta Gareen ay magaaladan ugu dirireen bilowgiina xiisadda isku dhaca labada dhinac uu ka bilowday dowladda federaalka iyo Lafta Gareen, ayaa magaalada lagu soo dhaweeyey isagoo ay galbinayaan qaar ka mid a baabuurta aan xabadu karin ee Turkidu ay ku howlgeliyeen ama ay siiyeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka deegaanka qaybtood ayaa sheegaya in ciidanka dowladdu ay magaalada ka galeen saddex qaybood oo kala duwan. Dagaalkii ugu horreyna waxa uu qaatay waxaa dhammay 20 daqiiqo sida ay wararku sheegayaan, inkasta oo ay Koonfur Galbeed dhinaceeda caddaynayso inay dagaalameen islamarkaana ay faahfaahin kala duwan bixin doonaan. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ila wareedyo muhiima, waxaysan tegi doonin garoonka diyaaradaha iyo aqalka madaxtooyada, halkaas oo ay ku sugan yihiin, sida ay sheegayaan wararku, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed ee halkaas ku sugnaa. Waa wax ka yar 72 saacadood ma kasoo wareegatay markii doorashada deegaankan ay hal maalin kusoo ururiyeen hanaanka doorashooyinka oo dhan, laguna doortay xildhibaan, guddoomiye baarlamaan ilaa madaxweyne, xilligaas oo madaxweyne Lafta Gareen uu sheegay inuu isdifaacayo oo ka shaqaynayo ahaanshaha deegaanka Koonfur Galbeed. Xubno ka mid a golaha wasiirada dowladda federaalka ee dhinaca Muqdisho jooga ayaa sheegaya inay ka guulaysteen Lafta Gareen, inkastoo aysan weli Koonfur Galbeed si cad ugu dhawaaqin marxaladan sida loo maaraynayo. Maxaa socda hadda? Sida ay sheegayaan ilawareedyo kala duwan oo ay ku jiraan ilo diblomaasiyadeed, marxaladan maaraynteeda ayaa hadda lagu jiraa, iyada oo hanaanka dhammaan dhammaystirkiisa ay wararku sheegayaan in goordhow uu dhammaystirmi doono. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa sida ay dhacdadan ku bilaabatay inay la mid noqon karto halkii ay ku dambeysay xilligii Shariif Xasan Sheekh Aadan 7 sano ka hor, wakhtigaas oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xilligaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu xilkii madaxtinimo iyo tartankiiba ka tanaasulay, xilligaas oo dowladii Farmaajo ay ku khasbaysay. Tabinta midana xigta waxaynu ku eegi doonaa maxay uga dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh, yaase dhib ku qabaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.